Waxaa u karsanaysaa shaah ayaa u karsanaysaa, 2 koob ayaa karsanaysaa. Maantii 2 koob ayaa cabaysaa, subaxdii hal koob, qorax dhicin hal koob ayaa cabaysaa. Haddii rabto soo fresh ayaa cabaysaa, mar walba koob ayaa karsanaysaa. Haddii rabto waa isku karsan kartaa, sidii marka adiga go'aan ah ku gaartid ayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa rabaa abaayooyin inaa uu jawaabay, insha Allah. Rabbi subxaana watacaala aniga farxiyo, aniga dhigo hooyo aabo, insha Allah. Hadday cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii samee, insha Allah. Sida ilaa afkee beenkareeb abaayo, horta waxaan kugu dardaarmaa, insha Allah, uurka markuu soo daaho, hore u dhal bas weliga ha u dhalin. Hadduu soo daaho, hadaa adoo hore u dhashay hataa soo daaho, macnaheetu waxaa jirto isbedel ayaa jirto. Waxaa jirto sidii shalay caafimaadkii shalay qabti inaa maanta ay jirin ayaa dhici karto. Marka haddaa aad isbitaal aa aadin oo kusoo cadeynin, isbitaal horta ko inaa aadid waa okay. Isbitaal haddaa aadin ama kharasho loo baahan yahay, aan had diyaar waxau ahay inaa ku kaalmeeyo, insha Allah. Adigana ila jir ee ila dadaal, Ilaahay idankiisa. Okay, maxaa sameyneynaa horta? Haddaa adiga lama shay waa maxaa horta amar Ilaahay ayaa jirtaa. Adoo caafimaad qabtid ah hadan uur qaadin, taas amar Ilaahay waa gooni waaye. Laakiinse anaka maxaa nalaga rabaa? Dadaal oo na isku sheegno. Taas ay tahay, ugu horeen, haddaa adiga ugxantaadi ugxan tahay oo soo dhaceynin, ugxantaada daciif haddii tahay ama ugxanba meesha taalin, yani uurka way adag tahay, soo mahan, si ina uur la qaado, because ugxanta waa muhiim. Ugxanoo meesha yaalin uur ma yaalnaha. Okay, hadda caadada haddana sidoo kale, caadadaadi bil walba makugu dhacdaa? Caadadaada makuu timaadaa? Caafimaadkeeda okay miya? Bil walba makugu dhacdaa? Khalkhal maa jiro? Ma soo dahdaa mase abadan ma iska maqan tahay? Iyadana sidoo kale waxaa la rabaa inaa caafimaadkii dhinacaada laga hadlo ama la bilaabo ayaa la rabaa, insha Allah. Okay, lamadaaseti ayaa rabaa. Marka labadabaas hadaa aad mid aa ka xanuunsan tahay, hal shay aa jirto labadaba ku sameynayo, ku caafimaad gelinayo, insha Allah. Taas ee tahay bardaquush. Daawada bardaquushka ayaa soo iibsanaysaa, insha Allah. Waa sida caleen oo kale, inta ayaa nii soo saaraa. Run ahaantii arrintan hadle maka hadlaayo, 5 sano way dhan tahay, way ka badan tahay. Intaa ani inta soo fadhiisatay ayaa 5 sano ee, laakiin intaa ka hadli jiri waa badan tahay, ma fahantiin? Oo luuqa tahay ama oo adag iigu warxaaneen. Okay, bardaquushka run ahaantii gabdhaha aad iyo aad aan warbixin ugu siiyaa ama ugu kaalmeeya dhinaca bardaquushka. Aad iyo aad u wanaagsan yahay haddaa infection qabtid, haddaa adiga dhabar xanuun qabtid, yani dhinaca ka dumar ahaan aad iyo aaday ugu wanaagsan tahay. Waxaa sameynaysaa marka bardaquushka ayaa soo iibsanaysaa, insha Allah. Sida waxaa u karsanaysaa shaah ayaa u karsanaysaa, 2 koob ayaa karsanaysaa. Maantii 2 koob ayaa cabaysaa, subaxdii hal koob, qorax dhicin hal koob ayaa cabaysaa. Haddii rabto soo fresh ayaa cabaysaa, mar walba koob ayaa karsanaysaa. Haddii rabto waa isku karsan kartaa, sidii marka adiga go'aan ah ku gaartid ayaa u cabaysaa, insha Allah. Okay, abaayo, dhiig marka igu dhacani ma cabaa? Haa, dhiig marka kugu dhacani waa cabaysaa, sida anigu dhahay ayaa cabaysaa. Intaa marka aa cabin, waxaa ku akrinaysaa 7 mar suurta Alfaatix ayaa ku akrinaysaa, insha Allah. Haddaa adiga fursad u helaysidna, 42 mar suurta Alfaatix ayaa ku akrinaysaa, laakiin 7 mar ku akri, insha Allah. Sidaa ugu caajisin, 7 mar ku akri. Hadda aad fursad u haasho, salaad subax kadibna fadhiiso, 42 mar suurta Alfaatixa ku akri, insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurta Alfaatixa ku akri, Ilaahay idankiisi. Subaxdii iyo qorax dhici ayaa cabaysaa, insha Allah. Ilaa afkee beenkareeb, ilaa goormee wadaa waaye abaay? Waxaa wadaysaa ilaa 3 bil ayaa wadaysaa. Daawo walba waxaa fiican natiijadii sidaa ogaatid, asiga ma wax kuu taray iyo wax makuu tarooyo sidaa ogaatid. Waxaa cabaysaa 3 bil ayaa cabaysaa, insha Allah. 3 bil kadib, insha Allah, intii la gaarin iyo intii kadibba, waxaa rajaynaynaa inaa adiga caafimaad qatid oo baby Ilaahay ku siiyo ayaa rajaynayna, insha Allah, ur aa qaado. Okay, waa kusoo guuleysa weyse maaho? Ilaahay daawadaada waa ku dhigi waay. Yacni dad badanaa daawadood Ilaahay ka dhigi, adigana waa ku dhigi waay. Okay, adiga daawadaada ma naqan, soo maahan? Okay, comment igu soo qoraysaa ama Snapchatka ayaa iga soo wacaysaa. Message maaha, message waa la buuxa, hoos ayaa galaysaa, waa iyo aada loo buuxaa. Call ayaa soo call garaynaysaa, insha Allah. Waa ii sheegaysaa: "Abaay, dabar duquushka ayaa 3 bil soo cabay, waxna ma ii tarin, wali ma ku guuleysanin, maxaan ku bedeli karaa?" Wixii ku bedeli laheeday ayaa haddana hoosheed galaynaa, insha Allah. Halaha ayaa jeclaaday inaan hil qaybsado adaki isoo weydiiseen su-aashan iyo inta isoo weydininbo, insha Allah. Adigana waxaa sameysaa videoga like dhac ku sii, subscribe samee haddaa adiga cusub tahay, walaalahaadan u share garay. Soo dhawaada. Tan kalena waxa waaye, adiga Adiga ma ahan inaa adiga ugxanta bas ayaa wadaa. Yaa wada afaaraha kale? Afaaraha kale waxaa wado ninkaaga ayaa wado. Ninkaaga maxaa ka ogtahay intuu xanuunsan yahay? Isbedel weyn ayaa imaanayo, cumriga wuu sii kordhaa, caafimaadka mumkin waa sii isbedeshay, wax kale ayaa imaaday, daciifnimo ayaa imaaday. Adiga ma sheegi kartaa? Maya. Isku markii haddana maskaxdaada adigiyo kaa gelin, waa inaa isla bilaabtaan hoosha oo is dhiirigelisaan lamadiini. Sax waaye, ninka maku fikiraya waxaas dhan. Isku markii wuxuu leeyahay warka waa soo daahi, adiga amaa tahay ama kaa amusa ama isbitaal ugu geeyaa. Maya, lamadiina waa inaa issoo baartaan insha Allah. Dadaalka la muujiyaa, lamadiina isoo baara. Hoosha meesha ka wada, meesha waxay ka dhalanaysaa kalsooni, meesha waxay ka dhalanaysaa ee laga ogaanaya intaa qofkee jirin, qofkee caafimaad u baahan yahay inoo bilaabo. Ninka hadduu yahay fitamiinyaal ayaa jira. Haddii rabtiin comment kusoo qora, waa kasoo hadlaa. Haddii ninka ahayn adi aad tahay, sida hadda jidkaa marayn ila mar. Haddaa dictoorkaadina oo jidku siinayna insha Allah oo qarash loo haayo oo qarashkiisa diyaar loo yahay, dictoorka ula soco insha Allah. Haddaa qarash lahaanina, jidka aa ku siinaya mindaawaadkaada iyo walaashaada dhegeysa insha Allah. Sidii markaas adiga ku qalbi furan tahay sameey insha Allah. Marka dadaal wuu furan yahay, yaa las dhihi mar walba naagta lee waay. Maya, naagta kaligeed lama ahaan karto. Ugxantaa adoo diyaar kuu tahay, kuusoo dhaceyso, dhiiggaada perfect kuu yahay, caafimaad aa qabto, ayaa in dhinaca Ilaahay laga waay karaa uurka. Okay, haddana waxaa jirto adoo sis caafimaad qabtid ayaa ninka haddana jirin ayaa dhici karto. Marka mar walba ma ahan inaa gabadha le ay jirin tahay, gabadha le uur laga sugayo ma ahan. Adiga shahwadaadina sidoo kale daciifnimo ayaa ku imaan karo, jiro ayaa kusoo ziyaadi karto. Waxaa rabaa fitamiya ayaa jira insha Allah oo ku kaalmeynayso. Wax walba ayaa jirta oo ninka asigana lagu dardaarmayo, la siinayo, lagu waaninayo. Adigana hadda u baahan tahay, comment ayaa kusoo qoraa insha Allah. Comment kusoo qor haddaa rabtid inaa kasoo hadla Ilaahay idinkiisii. Inta ayaa jeclaysa inaan ila qaybsada insha Allah. Adigana su-aal haddii qabto, comment ku qor insha Allah, sidaan video kaaga soo jawaabo adiga iyo walaalaha u baahanba siday ku wada dhageystaan insha Allah. Balana iyo qaad videoga share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.